Lix qof ayaa mar qura ku wada geeriyooday badda amaba xeebta magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii halkaas ay ku dhufatay saacado ka hor duufaan maalmihii ugu dambeeyey ee ka digaysay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA lagu magacaabo. Dadkan waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen kalluumaysatada ku sugan gudaha xeebta magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaas ayayna musiibadan ku qabsatay. Lix qofood ayaa mar qura halkaa ku geeriyooday, laakiin nasiib darrada jirta ayaa ah in saddex qof oo keliya laga soo badbaadiyey, misna meydkooda la helay ilaa iyo hadda. Saddex kale ayaa ilaa iyo hadda maqan oo ay dadku baadigoobayaan. Raq iyo ruux meel lagu sheegana ma jirto. In ay geeriyoodeen iyo in ay nool yihiinna cid sheegi kartaa ma jirto. Waxaana socdaa gurmad xooggan oo ay sameynayaan dadka deegaanka, maadaama aanay jirin dad si gaar ah u tababaran oo dadka halkaasi kasoo badbaadiya oo magaalada ku sugan aanay jirin. Waxaana sidoo kale socda howlgal gaar ah oo ciidamadu ay bilaabeen si ay ugu baadigoobaan hareeraha xeebta magaalada oo dhibaatooyin kala duwan dadkan maalmihii ugu dambeeyey ay ku wajahayeen. Duufaantan waxaa horey digniin uga soo saartay hay-adda SODMA, waxaana la yidhaahdaa Leyl, waana duufaan in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed aysan u dhega nugleyn. Meelaha togaga ah ee biyomareennada ah iyo meelaha biyo fadhiisadka ah ayaana laga digay inay dadku ka kacaan oo weliba aysan deegaameen. Xeebaha guud ahaanba magaalada Muqdisho iyo sidoo kale meelaha kale ee dowlad goboleedyada dalka ayaa weli dadka waxay u muuqdaan inaysan ku baraarugin. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ilmo yar ayaa iyagana la sheegay inay xaalado sidaasi la mid ah ay ku qabsadeen oo laakiin ugu dambeyn lasoo badbaadiyey. Waxaa sidoo kale jira in digniinuhu marba marka kasii dambeysa ay isa soo tarayaan. Maxamuud Macalin oo ah guddoomiyaha hay-adda maareyntana mar walba oo isagu khatartan ay soo kororto uu dadka Soomaaliyeed uga digayo in dalka ay kusoo food leeyihiin roobab xoogan iyo dabeelo, iyadoo sidoo kale ay daba socdaan duufaano xoogan oo laga yaabo inay ku dhuftaan xeebaha dalka oo dadka Soomaaliyeed khataro xoogan ay ku wajihi karaan. Marka la fiiriyo badda, waxaa ka kalluumaysta dadyuhu Soomaaliyeed oo qeybo kala duwan leh. Marka iyo meelo kale oo dhowr ahna waxa ay dadka qaarkood u tahay dad ay noloshooda ku tiirsan yihiin kalluunkaasi oo aanan beerna amaba beer iyo meelo kale aanan ka shaqo tegin amaba aanan u shaqo tegin. Haddaba 60 qofood ee la la-yahay waxay wararku sheegayaan oo maamulka caasimadana uu xaqiijiyey in saddexda kale ee maqan lagu daba jiro, halka wararka kale ee soo baxaya xilligan ay tilmaamayaan in tirada dhimashada ay gaartay ilaa iyo 7 ruux. Macadda halka dhacdadan ay ku dambeyn doonto iyo dadkan in la helay iyo amaba in la heli doono iyo in kale, maadaama aysan baddu haysan doonin dadka geeriyooday misna dadka geeriyooda, iyadoo sidoo kale xilligan qoysaska dadka ay ka maqan yihiin ay bilaabeen baadigoob xeebaha meelaha ay ku dhufatay duufaantan lagu magacaabo Layl. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.